Kusoo dhaweynana xafiiskii maamulka gobolka Saaxil. Runtii dee waxa u socotaan shaqadiinii maalinla ahayd, iyadoo sanadkiina gebagaba yahay oo kolley kormeeradu xilligan ay badanayaan oo gobolka ku badan yihiin. Waanan idinku bogaadinaynaa inaad maxay tolay shaqo fiican qabateen oo doros miisaaniyadeed oo aada u fiicanna runtii laydin ansixiyey oo intii wasaare madaxweyne wasiiradii ansixiyeen.
Jeclaan lahayn inaan warbixin yar kaa siino habsami socodka shaqada iyo sida wax u soconayaan. Agaasime, shaqadu guud ahaanteed aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka loo eego wakhtiyadii hore. 90% 6dii bilood ee ugu dambeeyey iyo intii dambe sanadkaba dakhligu guud ahaantii wuxuu ahaa mid aada u sarreeya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo socodku wuxuu noqday mid sare u sii kacay. Iminkana waxaan rajaynaynaa iyadoo sanad cusub la gelayo inuu sare uga sii kici doono sababo badan oo jira awgeed, iyadoo ay soo kordhayso competitionka dekeduhu ay ku jiraan oo dekedeenu ay waxyaaba badan sare u qaaday oo aan ka xusi karo. Berigi hore waxaa la soo mari jiray line dheer oo Jabuuti oo kale ay soo mari jireen, wareeg dheer la soo geli jiray, laakiin sidaad ogtahay waxay furtay DP World line cusub, kaasi oo markii hore ku qaadan jirtay dadka halkay ku qaadan jirtay 73 casho in konteynerku Berbera ku yimaado. Route-kaas imika uu ka baxay intii Jabal Cali la sameeyey. Konteynerku dekadda Berbera wuxuu kusoo gaadhayaa muddo ku siman 22 casho, taasi oon rajeynayno inay isbeddel weyn dakhligeenna ku samayso. Guud ahaantiina dakhliga iyo isbeddelkuba waxaanu ka rajeynay rajaad fiican ka. Mar labaad oo kaaga mahadnaqaynaa safarkaagana aad noogu soo booqatay iyo indhaindhaynta iyo kormeerka shaqo oo kulley wuxuu noo yahay annaga guud ahaan dardargelin iyo in shaqada aanu sii lama laabno.
Waxaa kaloon jecelahay inaan uga mahadnaqo tiimka customka Berbera oo runtii dadaal weyn muujiyey. Dakhliga runtii marka la eego bilihii u dambeeyey iyo sanadkan guud ahaanba dakhligeenu runtii kor buu u kacay. Kaa waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo shaqada fiican ee aad qabateen iyo dadaalka. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan. Sanad cusub baynu gelaynaa, waxaa kaleynu isla eegaynaa qorshayaasha sanadka cusub iyo sidaynu adeegyadeena iyo dakhligeennaba kor ugu sii qaadi lahayn, oo waa mid ka mid a waxyaabaha aynu doonayno maanta inaynu ka wada hadalno oo aynu isla eegno. Marka kolley waynu waxa weeyaan un ujeedadu sidii aynu dakhligeena kor ugu qaadi lahayn, adeegaynu dadka u qabanaynana aynu kor ugu qaadi lahayn, shaqadeennana wanaajin lahayn. Runtiina maanta meel fiican oo runtii ayaad joogtaan, inaynu halkaana kasii dadaalo, idinkana laydinka mahadnaqo shaqada wanaagsan ee aad ku hogaaminaysaan iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaa kaloo iyagana u jecel lahay inaynu mahadnaqno dadka cashuur bixiyayaasha ee reer Somaliland oo guud ahaan intooda badani halkan isticmaalo, iyaguna si fiican runtii noola shaqeeyo cashuurta u bixiyey. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqaynaa ciidanka ilaalada cashuuraha oo runtii ah cidda ugu badan ee dadaalka iyaguna ku bixisa, iyo mas-uuliyiinta dhammaan iyo gobolka iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo inala shaqaysay, iyo DP World iyaduna runtii ah shirkadda halkan degan ee adeegyada u fududeysa dadka markaa.